Horta sharaf bay noo tahay maanta haddii aan nahay Golaha Amniga Africa inaan socod ku nimaadno Muqdisho iyo Soomaaliyaba. In sharaftaas Ilaahay wixii ka sokeeya waxaa le ra-iisul wasaaraha maanta xagga nagu qaabilay in oo Golaha Amnigu si wanaagsan ay u wada hadleen, oo ra-iisul wasaaruhu u bandhigay in dalka in dowladda federaalka ee Soomaaliya meesha ay ku wado siyaasaddeedu, siday ay u taallo, tu nabadeed iyo tu dhaqaaleba markay tahay. In markaasi in xubnaha ka midka ah in Golaha Amniga ee Africa iyo ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu si ballaadhan oo runtii ay ku jirto kaljacayl iyo walaaltinimo ayaa lasku waraystay. Ra-iisul wasaaruhu su-aalihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa nabaddu Soomaaliya xaggan ay maanta socoto. Golaha amnigoo dee caddeeyey inay Soomaaliya ay dariiq dheer ay soo martay, maanta ay ka soo baxaysa dhibaatadii badideeda, horumarna inay gaadho la doonayo. Layno horumar iyo dhaqaale way wada socdaan iyo nabadi way wada socotaa intuba. Markaasi Golaha Amniga Africa sida runtii dee mabsuud buu ahaa su'aalaha badan uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo jawaabta uu siiyey meesha ay Soomaaliya ay ku socoto. Markaasi haddii anagu aan nahay golihii amniga, aniguna si gaara aanu ahay safiirkii Jabuuti hogaaminayey bishan. Saad ogtihiinba, Jabuuti baa madaxa haysa Golaha Amniga Africa. Sharaf gaarna de way noo tahay anagoo reer Jabuutiya, maxaa yeelay dee nin dalkiisii joogaan aanu ahay. Raggan walaalaahayna maanta mabsuud baynu dhowgay ku arkeen Soomaaliya, weji kale iyay ka arki jireen, waxay ka maqli jireen wax kalena ay weli arag, laakiin maanta markay arkeen Muqdisho say tahay, horumarka dalka ka socda, wax badan oo wanaagsan. Dee socodkaana wuxuu ahaa socod wanaagsan oo muhiima oo in la yimaado la arkaa iyo sidii dowladda wax loola qaban lahaa britoli iyo waqtiyada soo socda. Markaasi hambalyaan leenahay anoo haddana xukuumadda dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo shicibka Soomaalida mahadnaq u diray.